Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo tiidin dadka cusub iyo dadka ila jooga, soo tiidin ilmo hurdayaal, soo tiidin dadka viewska iyo subscribe igu ah, ma taqaanin, waa dad hurda, ma fahanteen? Intaasna waa kaftan. Ha soo dhawaada. Xaaladda ka warama haysin armaanta anaa soo yaabay shibdhaha waraan oo haya, war baa idin hay wadni Allah haya, ma fahanteen? Warka iga dhura, waraa isoo riixaya, warka iga dhura. Asxaabta, horta waxaa la yidhi adduunka maarata wax kaa yaabay waa arkaysaa, adduunka inta saaranta wax kaa yaabay waa arkaysaa. Maanta yaabaa la soo kulmay. Yaabka aan la soo kulmay waa wax dadku ay ogyihiin oo meeshan bee-adan aan deganahay, dadkan aan la degannahay oo u hergeshan yahay dhaqanka. Maxaa lahaa Soomaalida waxay dhahaan khaniis, ma fahanta? Khaniis ay dhahaan Soomaalida, khaniis hoos ay sheegay. Xilligan dadka noocaas maaragtay igu soo jeedsanna social media arkaan igu soo igu dhegina. Dhegaysta marka. Horta maanta iskuulkan dhigto, class, gaar ahaan classkayga oo ardayda ila dhigtaan, boqolkiiba waa dadka maaragtay ajnabiyaasha kale, Carabta iyo waxaas. Class keligii anaa Soomaali ka ah, class dhan arkays keligaa Soomaali ka ah. Iskuulka way dhigtaan, laakiin classka aniga maclimadeeda qaabilsan keligaa Soomaali ka ah. Inta kale waa dalka dariskeena ah, dalalka iyo dhow dhan waay, ma fahanteen? Marka abaay af dheer maxaa ku taqaanin? Aniga kan haddaan kan maaragta aakhirkii kana idili doonaan, afka dheer baa laygu dilaa. Waxaa dhacday gabar ma dhihi karo, wiil ma dhihi karo, taasaa weli gabar wax ku sax maba garanayo. Tii dhashayna Ilaaha soo hanuuniya, dhib ma lahane, wax kale ma dhahayn, kusii fogaanayne. Classka ila dhigtaa. Marka saan u xijaabana u xijaabaya, dhegaysta, saan u xijaabana buu u xijaabaya. Diinta Islaamka uu ila haystaa. Haddii la dhinaca diinta maaragtay asaga iga badi. Markaan ku dhahayo maasha Allah, horta Qur'aanka 100% korka laga xafidsan yahay, waa lagu waaninaa. Naqaamadu xiran, xijaabadu xiran yahay, waa waaweyn. Afkan dheer maxaad ku ogtihiin? Aniga saaxiibtay baa hee naagan aqaan ehe, afkan dheer layga tumi doonaa. Waxaa dhacday wari aan ugu daaline ilaa waxaan isla dhiganayna umale 7 bilood mise 6 bilood oo classka ila dhigtaa. Classka hadduu ila dhigta ma xumee. Dadka maaragtay waa dadka dadkaas ah maaragtay, waxaa lagu garanaa calankooda, waxaa lagu garanaa midabkooda, waxaa lagu garanaa ayagoo dhanba nuurka bakatay. Horta dadkaas maaragtay nuurka Allow ka kaxeeya, nuurka Ilaaha baa laga kaxeeya kuwaas. Ilaah nagama dhiga, Ilaahna maaragtay qofkii ah Ilaah soo hanuuniyo. Waxaa dhacday oo war nagu daalinine qoftii qof ahayd. Aniga afdheerinimadeyda meel unba iga tuuri doontaa. Macalimada ayaa saaka sheeka laysku keenkeen, waxbaa laysku keenkeenay, dhaqankaasa laga hadlay, laga sheekeeyay. Abaayada aniga afdheernimadeyda waa soo boda. Waxaan ku dhahay dhaqankaas annaga ahaanteena ma qurux badna, laakiin idinka hadduu nala qurxooya baa-idada meeshaan degannahay, meesha ku dhaqmayno, dhaqankooda inaan qaadano waa qasabaan dhahay. Fahamte? Haa, waa runa babababa. Marka laba macalin haysanaa, mid marka mid ayaa kamid ah cidaas, ayada ma kuu qarinayso, kuu cadayn inay tahay. Anina hore naaga waxaan jiray, hadda nina ahay, naa kala qabaa, babababa bala acuud bilaa shida afkayga ala afka wax soo maraa qaadarna. Waxaasoo dhan ay kaaga sheekeynaysaa. Haba ka sheekaysa wadankoodii waaye, ayadaaba iskale meeshane. Anaga iskalotiya ma soo galatay aan nahay, waxaa shaqadayna ma ahane. Qofka qaadanaya, qofkii dhaafaya, dee xor asaga oo ah, qof weyn waayo, Ilaaha la xisaabtama, adina ma xisaabtamaysa, moogtahay? Taas waa inaa xasuusanaataa. Qofkii si kasta uu hadduu diinta ka baxayo, hadduu dhaafo iyo hadduu iska dhaafo, waxaa lagu ku leedahay bas inaa waanis. Hadduu waanadaada qaadan waayana, ma aragtay, inaa faraha ka qaadid baa qurxoon bay dhahaan dadka, ma fahanti? Abaayada soo booday. Waxaan ku dhahay marka Samiira ba la dhahaa, Samiira ah, Samiira hebelkas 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 loo abtirsanaya kaaga dar, kii dhalay, kii dhalay, tiisii dhashay u abtirsanay. Kadib sheekada markay dhamaato, sheekada dhamay aana soo boodan. Waxaan ku dhahay hadda, waxaan dhahay lacala hadduu nin naag noqdaan dhahay oo ninka nin kala guursado, Ilaahay naguma keenaan dhahay, lacala ninkaas wax ma dhalaa? Farsamaa jirto, kanaa jirto, juro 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 juro, waxaa lala akhri. Ani afkan gacanta saar, bal Ilaahay amarkiis qoftan ag fadhidaaba ah. Waxaan ka hadlaayo qoftan ag fadhidaaba ahba. Haddaan ku dhaho dhaqankaas dhan maba arkaysid, maba dareemaysid be, kama dareemaysid. Qofkan laga dareemaano, dadka qaarkood waa laga dareemaa, laakiin ayadoo ka dareemaysid. Kadib sheekada markay dhamaastay oo la kala dareeray, rest aan yeeshtay, meel break aan yeeshtay, break aan lahay, break aan yeeshtay, aan banaanka fadhiistay, ayaan sheeko isku keenkeenanay. Iyada waa sheekaysana, waa sheekaysana, waa sheekaysana. Maadaa waxay dhahdaa qof fiicana tahay, kaftaleeya iska tahay, qof daacada tahay, qof qalbi wanaagsan tahay. Waxaa hadda tiri ma ogtahay inay dadku dhaawacayso? Maxaa hadda dhahay? Wixii aad macalinka ku dhahaysay ma og tahay inay dadku dhaawacayso? Ereyada qaarkeed aad ku hadlaysid waxaa qurux badan inaad ka fiirsatid. Haa, beenta maahane, aniga soo bada, adi maa tahay aan dhahay. Saa ku dhahay, adi maa tahay aan dhahay. Marka tiri waxaan ku dhahay adi horta su'aala ku weydiina adoona iga xumaan, gabar maa tahay mise wiilaa tahay aan dhahay. Aniga wiilaa ahay, laakiin hadda gabar ah. Fadhiga aan fadhiyey, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ku qaboobay jog. Haye, oo waxaan ku dhahay tib maxaa see ku noqotaan dhahay. Adiga inkasta lagaa dareemaya, see ku noqotaan? Dadkan markay dhaqankaas leeystaan waa la dareemaa, calanka boorsiday qaadanayaan, kabahay xiranayaan, dharkay xiranayaan, codkaagana waxaa dhahay marnaba isma bedelaan. See codka ku tiri? Codka waxay tiri waa isbedelaa. Haye, hal mar lee codka lay bedeshtaye, nin laa ii bedeshtay, faayo nin laa ii bedel kara codka. Waxaan ku dhahay okay. Marka anina maska waa nina ma dareensiin inaan ka naxay, ma dareensiin. Waxaan ku dhahay waaya ku dhahay marka xijaabka u qaadatay, aniga muslimna ahay oo dhahay, maada haddaan gabar ahay waa ku qasbanaa inaan jirkayga asturo.
Haddaan gabar ahay, waa ku qasbanahay inaan jirkayga asturo. Diinta Muslimka maxay qaada diinta? Horta idinka su-aalaan weydiina, diinta Muslimka ma waxaad ka aaminsan tihiin inaad dharka tuuratiin? Inaan qoslaan waxaan ku dhahay, qof walba shaqsigiisa asagaa xor u ahaan dhahay. Wadanka qurbaan lahaa, ma fahamta? Qof walba asagaa xor u ahaan dhahay. Qofka isqaawinaya, qofka isqaawinaya u taala. Laakiin adiga baan dhahay, adi ila hadlaayaan dhahay, soo xor umaad yeelana dhahay inaan naag iska dhigto adoo 100 ah? Ha, saasoo kale waayaan dhahay. Oh bro, laakiin waxaa fiican ay tiri, wuxuu yiri, muxuu yiri? Ha, waxaa fiican, gaar ahaan ani waan awoodaa inaan soo bash ka dhigto, aan ka dhigto public, waa awoodaa. Laakiin waxaa daran kuu sheegaa dhahee, dadka maaragtay, maxaa la dhahayay, dadka Muslimka ah, Muslim isku sheega ah, dadka kama amaan galaan. Waan arkay dad badan oo waxaan arkay haysta dhaqankayga, hadda dhaqanka haysto oo la aflagaadeynaya arkay social mediaha. Marka ana saas darteed baan u qarsaday inaan sheego. Waan necbahay niyadda waxaan ka dhahay, Ilaahay aa kusoo haday, wax kala dhihi kara ma jiro. Okay, ma og tahay haddaa ninta hataa naag tahayba ilmaha Allah bixiyo, waa ogahay, laakiin kulaha waa la samaysan karaa, waa la beeri karaa oo cunuga calooshaa lagu beeraa dhah. Ha, xagee ka dhalaya dhan? Afka dheer, Allah, afka dheera, Allah, afka dheer waa dilaa aniga, ana afka dheera layga dilaa kula, afkana itooganayo kulaha. Adi xagee ka dhalaysa kulaha? War ani Ilaahay igu talagalaan dhahay inaan dhalo, laakiin adiga Ilahay kuguma talagelinaan dhahay inaan dhashay. Hadda maanta haddii wax la qaarijinayana lasoo qaarijina isku sugo. Soo khadka teleefonkaaga soo wacay. Marka teleefonkaaga gacanta ku duubayso waa iska sidan oo kale, khadka inoo soo gala, iska raali noqdo, ma fahamteen? Marka aniga afkayga dheer layga tumaan kula bes. Marka sheekada waxay noo maraysay, adiga xagee ka dhalaysaa iyo aniga waa lagu talagalay, adigana xagee ka dhalaysaa sheekada. Haddii aniga uurka qaado, qaliina jiro, waa lagu qalaa, waa dhalaysaa. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ukumaba sameynba, ukumuu dumarka siiyo oo Ilaahay kugu talagalay laguma siine, maxaad isku dhibaateynaysaa oo isku rafaadinaysaa adi ahaantaada adoo wax ka dhali karo, haddana wax lagaa dhalo way xanuun badan tahay dhahay, fahamtay? Intuu saa u qaslo intuu dhahay, wallaahi bilaa waxaa tahay kaftanleeyaa tahay aaba lagu yiri, oo saas baaba kaftanley ku ahayaa dhahay. Haa, kaftanleeyaa tahay, soo harsay bisbashaashaa tahay, kaftanleeyaa tahay, laakiin hadalladaada qaarkood waxaa qurux badan inuu ku kala socnaado. Waxaan ku dhahay, horta ani arrintaas, ani arrin ahaantayda waa arkaa dhahay, dumar nin naag iska dhiga waa arkay, dumar nin iska dhiga waa arkay, waa la kulmay. Laakiin waxaan dhahay, adiga waxay u kaa noqotaan dhahay surprise, qof soo ma jiraan dhahay wax kadis la kulma, ma fahamtay? Aniga adigoo 7 bilood iskuulka isla dhiganayna dhahay, mise 6 bilood isla dhiganayna, oo haddana laba privatekayga inta geeskayga fadhiisanaya dhaho, oo cashirka isla akhrisanaa dhaho, cashirka isla siino, cashirka isla qaybsano, sidee kuu ogaan waayaan dhahay inaa nin tahay? Hadda adig maaba i wareystu dhahay, mise aniga anaa wax kuu sheegay, mise adaa xafaarahayga soo galay? Adiga halka mid aa ku fiican tahay, dadka waxaa la sheergaraysaa casharada iskuulka ayaa focusaar ka saartaa, laakiin dadka focusaar kuma saartid, taasaad ku fiican tahay. Laakiin waxaa tahay gabar nasiib leh. Soo badan waxaan ku dhahay, maxaa nasiib ku leeyahay? Meeshan joogno meel gacan la isku qaadayo maba ahan baa layidhahay. See ku dhahay? Inaan qoslaa waxaan ku dhahay, weligayba gacan layma qaadin aan dhahay. Ereyadina hadduu ku dhahay, waxaan dhahay, iga raali noqo. Aniga waxaan ku dhahay, se ani adiga sa wada sheekaysanayna, caadi ahaan ku wada sheekaysanayaan dhahay. Weligayna nolosheedana privatekaaga kuma wareysan, adna imaad wareysanaan dhahay. Iskuulkaas wixii naloo soo dira leh aan group ahaan iskula shaqayn jirna, ma fahamtay? Ha, okay, waayahay. Hadda barasho wanaagsan aan lahay, Samiira ahay. Kadibna haye, magacaaga beforekana muxuu ahaa? Beforekaaga muxuu ahaa? Afterka ii sheegtay. Beforekayga waxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa? Ma ii sheegay na magacaas, maba qaban karin, waa hilmaan bebulosh hebel ahaan jiray. Okay, na waalidkaa maku ogyihiin aan dhahay. Qof weyna ahay, taas waalidkayga lagama tashto, arrintaas kale waalid lagama tashto adi. Laakiin waxaa markaas samaysa waalidka maa la tashataa bay leedahay. Ani ilaa hadda waalidkayga ma weynaanaan dhahay, ma fahantay? Waxyaalaha qaarka oo specialka aan rabo inaan sameeyaan dhahay, koo waa inaan hooyadii la tagaan dhahay, kadib after waa ninkayga ula imaadaan dhahay, ma fahantay? Markaasaas wow, aad iyo aad gabar yaro aad iyo aad u caqli badan oo aad iyo aad u ixtiraam badanaa tahay. Sidaa bulshada u ixtiraamtid ayaad waalidka u ixtiraam, waalidkay bulshadaas kusoo qarbdhigina. Sheekadii aan kugu daalina saaxiibayaal, oo sheekadiisa u wadna, u wadna, u wadna, u wadna, galaaskii la gaaray, gudihii la galay. Aniga shoog la igu soo dhacay, waa iska soo baxay. Maanta xalfada iskuulka kuleen, waa soo baxay, gurigaa imid. Wallahi ilaa hadda ma i aaminaysin, maskaxdeeda saas ugu soo wareeganaysa. Maar soo ma jiro wax maskaxdaada markay kusoo noqnoqoto ii sheeg, maxaa la dhahaa maskaxdaada, maxaa la dhahaa magaceeda, waxaa la waxaan cajalada maaragtay markaad duubaysid, maaragtay waa kusoo celcelinaysaa maahano? Saasoo kale cajaladii ugu noqoto maskaxdeeda. Haddana waxaa dha Allah, Arbacada ma haddana isla kulmaynaa dha, Ilaahay iga kuwad ano, wallahi shaaka Ilaahay iga wad taagan ayaa macalin saaka la kulantay. Waxay tiri, "Gratis abay, mayang mabruuk, galaaska waa lagaa wareejinaya, imtixaanka ku guuleysta, waa baxaysa." Haya, sa soo booda. Waxaan ku dhahay, Samiirana may raacaysaana? Samiirana caawaana intaa qasashay tiri, adiga Samiiraba isku galaasatay, isku mar imtixaanka baasteen. Aniga Samiira hadda isku galaasana, isku galaasna waa ahaan jirna, isku galaasna waana cadal cimri ay la socon doontaa balaan ilaa ay kala keenaan. Anima Samiira agtaada imaan doonaan dhah. Marka asxaabta taasaan kula wadaagi lahaa, laakiin sababta ah Ilaahay kuwaasna soo hanuuniyo. Wallahi Ilaahayna qof oo faamilkan kaba Ilaahay ma tuso, adna Ilaahay u ducee. Wallahi qof kasta Ilaahay soo hanuuni le maskaxda ka dheh, laakiin ha caayin, ha aflagaadeynin, wax qaldan ha dhihin. Qofka biniaadanka Allah soo hanuuni le bes dheh, ma fahanto? U ducee.
Walaa qof hadda qaldan marka arko ama qof nolosha si kale ka taa, waxaa dhahaa: Ilaahay adaana wada unto isku adduunka marna wada keena, Ilaahay hanuuniya dhahaa bes, wax kale ma dhaho. Mariga asxaabta, bal adiga wax kula yaabka badnaa aad soo aragtay comment igu soo reeb. Aniga maanta ayaan soo arkay wax igula yaabka badnaay, bal adna comment igu soo reeb waxaa soo aragtay. Bal ila soo qaybsanay, waan kula qaybsaday, ila soo qaybsaday. Inkastaa hurdayaaltiidin hurdada ka kacay, ila qaybsada sheekada. Dee kor hana loo qaado. Asxaabta, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiinba. Waa sharafsantihiin, sharaftiina mudantihiin. Hadda la soo dhawaada. Mac salaama. Hadda waa jawiga maanta qurux, waa ma iska seexda, hurda ay haysa, ma iska seexda. Dhafar iga muuqdeen, ma fahanteen? Dhafar ma jiro. Cashir imtixaama isuga intaan waxaan la fadhiya buug iyo qalin la fadhiya iyo daata iridan fadhiya. Marka waxaan isdaa bal saaxiibada la wadaag, bal sheekadan kugu soo dhaca ayagana. Bal waxaa laga yaabaa adi middaa kugu dhacay mid ka daran ayagoo ku dhacay oo laakiin waxay la wadaagaan la-yihiin. Haddaa haysa saaxiib, commentiga nagu soo reeb, nagu soo qor. Hadda asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabtiina dhammaan.